Baabu man baaca himaarahu aw nakhlahu aw ardahu aw zarcahu waqad wajaba fiihi alcushru aw alsadaqa faadda azakaata min gayrihi aw baaca himaarahu walam tajib fiihi asadaqa. Waa cashirkeenii 100aad oo saxiixu alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala. Abwaabtii sadaqadii zakadii baan kusoo jirnay. Marka himaartii iyo wax lamid ah, ilaan himaarta waxyaabaha laga zakeeyay ay ku jirtaa. Marka wuxuu leeyahay, waxaan arki doonaa himaarta, miraha geedka ku yeela, waxaa in la beeciye ay bannaan tahay oo la gada markii ay aafada ka nabad galaan oo ay xabadooda kaamil noqoto oo midib yeelato, macnaha inay bislaatay, ay caddaato. Wakhtigaas markii la gaara, xoolihii oosan sakadii ka bixinin in la gada in ay bannaan tahay buu ku leeyahay. Laakiin zakada xaggaas ka bixina, zakadii baa lagugu leeyahay markaas gadda, bannaankaas ka bixiso, xoolo kale kuwaadaad ka bixisay, himaar kaloos haysatay iyo wax lamidaas ka bixisay. Himaartii oo marka geedka ku taalla inaad ama iyadaas ka bixisay ama maba gaarin, iyadoon zake gaaraynin baas gadday, amaba zakadii waa kugu waajibtee laakiin meel kalaas ka bixisay. Mid ay noqotoba, adigoo weli aan zakadoodii bixinin inaas gadda inay bannaan tahay, intaasuu ujeedaa Imaam Albukhaari raximahullah. Baabka fiiri, baabu man baaca himaarahu, himaartiisa qofkii gadi buu u baab yahay. Himaarta waa mirihii geedka ku yeelay, zabiibkii iyo cinabkii iyo zabiibkii iyo maxaa cinabkii iyo rudabkii iyo wixii tamartii. Aw nakhlahu, ama nakhiishiisii buu gaday, geedihii tamarta ahay. Ow ama ardahu, ardadii buu gaday, wixii dhan buu isku wada gaday. Ow zarcahu, ama zarcigii, balkii iyo wixii lamid ahay buu gaday. Waqad wajaba fiihi alcushru, walxaal qad wajaba fiihi alcushru, cushurkii waa ka waajibay. Cushurka dee xoolaha dhan kama waajibayn, aw isadaqatu waa ka waajibtay. Cushurka sida ugu waajibay waan soo marnay, soo mahayn? Axaadiisteedii waan soo marnay. Ama sadaqaa ka waajibtay, oo cushurkii sadaqada maxay kala yihiin? Calaa ayati xaal, zakadii buu fa adda zakaata min gayrihi, xoolihii timirtii iyo wixii geedaha ku yeeli waa gaday, zakadii marka meel kale uu ka bixiyey. Aw baaca himaarahu, ama himaartii wuu gaday, walam tajib fiihi sadaqa, iyadoo sadaqadii buu ku waajibin ayaas gaday. Iyo wa qowli nabiyi, nabiga hadalkiisi sala allahu calayhi wasalam, nabiga hadalkiisi buu u baab yahay: laa tabiicu thamarata, himaarta ha gedina, xataa yabduu salaaxuhaa, timirta salaaxeeda, timaarta salaaxeeda ilaa aas ka soo daahira. Yacni macnaha midabaa yeelatay midhaha, hadday midab yeeshaan timarti waa gaduudatay, waa casaatay iyo wixii lamid ah. Hadday midab yeeshaan oo midhaha midaboobaan, aafadii way soo gudbeen, waa ka nabad galeen, bislaashay gaareen, in la gato way bannaanta. Marka laakiin shardigaasu ku xir nabiga in himaarta ilaa ay maaragtay salaaxeeda uu ka daahiray inaan la gadin. Laakiin salaaxeeda markuu ka daahiray in la gato waa bannaan tahay. Zaka ama ka bixi ama ka bixinin, zakadii marka meel kalena waa ka bixin karaysaa, ayadiina waa ka bixin karaysaa, oo yacni sidaasuu ku leeyahay: laa tabiicu thamarata xataa yabduwa salaaxuhaa. Falam yaxdur ilbeyca, beeci ma mancinin nabiga sala allahu alayh wasalam, ma reebin bacda asalaaxi calaa axadin, qofna kama reebin nabiga sala allahu alayh wasalam. Mar haddii salaaxeeda uu daahiray inuu tamartiisa gato ama timaartiisa gada, lagama reebin. Marka ama zaka ha bixiya amasan bixinin. Marka markaas zaka bixino, zaka lagu leeyahay bannaankaas ka bixinaa weye. Walam yakhusa, ma khasisin nabiga man wajaba calayhi zakaatu, zakada qofkii ay ku waajibtay, miman lam tajib, qofkii ay zakada ku waajibin ay midhihiisa zaka gaarayeen iyo qofkii gaarin ma kala qaadin nabiga sal allahu alay wasalam. Marka sidaa waxaad dareemaysaa ama taraajimta faraha badan oon in badan ku istaagayno saxiix Imaam Albukhaari, waxaad arkaysaa masaladii ahlucilmi ay leeyihiin fiqiga Bukhaari taraajimtiisa ku jiraan, fiqigiisa taraajimtiisa ayaad ka fahmaysaan raximahu llah. Walidalika kitaab laga ikhtisaari booskiisa ma galay. Uma qaala alimaamu Albukhaariy raximah llah: xadahanaa Xajaaj bnu Minhaal, waan soo marnay in badan, Abu Maxamed Alanmaadi. Qaala xadahanaa Shucbatu, Shucbat bn Alxajaaj bn Alwardi, Abu Bastaam Alcataki. Qaala akhbaranii Cabdullaahi bni Dinaar, Cabdullaahi bni Dinaar Alcadawi, mawla Cabdillaahi bni Cumar.
Yani Camr bni Dinaar ha ku khaldan weligaa. Qaala samictu ibna Cumara radia allaahu canhuma, Cabdullaahi ibni Cumar ayaan maqlay asagoo leh: naha nabiyu, nabiga waa reebay, sala allahu calayhi wasalam, can beyci thamarati, himaarta beeceeda, midhaha beecooduu reebay, xataa yabduwa, ilaa as ka daahira, salaaxuhaa, wanaaggeeda, inay aafo ka nabad galeen ilaa ay ka daahirta in la gado nabiga waa reebay sal alla alay slam. Oo midhihii oon aafo ka nabadgelin qofaan ka gada haddaa tira aafaa ku dhici karta, marka way dhari karaan, si xun bay noqon karaan. Midhaha markay bislaadaana la gedi karaa, macnaha bislaashadooda ay soo daahirta. Wa kaana idaa su'ila can salaaxiha, Cabdullaahi bni Cumar wuxuu ahay salaaxa himaarta waa sidee, xataa yabduwa salaaxuhaa maxaa loola jeedaa marka la weydiiye? Xataa tadhaba caahatuhu, aafadiis intay ka tagta, macnaha midhaha inay midho qaangaari oon bi'in inay yihiin, oon dharin oo fiicnaadi inay yihiin ilaa laga ogaado. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadaanaa Cabdullaahi bnu Yuusuf, Cabdullaahi bnu Yuusuf Ataniisi Casaamaali, ama maxaa la yidhaha atqanu man rawaa almuwada. Qaala xadaanii Leyth, Leyth bni Sacad Alfahmi alfaqiih almasri. Qaala xadaanii Khaalid ibnu Yaziid, Khaalid ibnu Yaziid Abu Cabdiraxiim Aljumaxi, dabaqadii saadisadii weeye. Can Caطaa'i bni Abi Rabaax alfaqiih, faqiihi Maka weeye iyo mufasirki. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhuma annahu qaala: naha nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigii waa reebay, can bayci thimaari, thimaar midhaha in la gaduu reebay, inaad iska gadid, xataa yabduwa salaaxuhaa, himaarta salaaxeeda ilaa uu ka soo daahira in la gado waa reebay nabiga sal allah alay wasalam. Uma qaala raximah llahu: xadaanaa Qutayba, waxaa way Qutaybat ibnu Saciid Aburaja Albaqlaani, shaykhu lmashaayikh asita ama khamsadii oo Tirmidi markaa waa siduu ugu warina. Can Malikin, Malik alimaam Malik imaamu daari lhijra, Malik ibn Anas ibni Malik ibn Abi Caamir Alasbaxi. Can Xumaydin, Xumayd ibn Abi Xumayd Alطawiil. Can Anas bni Maliki radia allahu tacaala canhu, khadimu rasuuli allahi sala allahu alayhi wasalam, ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam nahaa can bayci thimaar, midhaha in layska gada waa reebay, xataa tuzhiya. Maa macnaa tuzhiya? Ilaa ay ka midowda. Qaala xataa taxmaara, ilaa ay ka midowda, tasfaara aw taxmaar, yani ilaa ay midab ka yeelata ama ay ka boor, yani midabkeeda iska bedela oo midhihii akhdarka ahay oo cagaarka ahay ilaa ay iska bedelaan oo casiin iyo wax lamid isu bedelaan, midab kala yeeshaan, midab ka yeeshaan, markaasaa aafa inay ka nabadgeshay la ogaaday. Markaas kadib waa la gedi karaa waay. Marka Bukhaari shardi kale ma lihin, inay midhaha ay nabad galaan oo maaragtay aafo ka nabadgeli karaan markii la ogaadaa la gadaa, shardi kale u yeela ma lihin. Ama sakadoodii meel kale ka bixi, ama ayaga ka bixi, ama ay bagaarin, ama ha gaarta, farqi ma kala lihin buu ku leeyahay. Baabun hal yashtarii sadaqatahu, qofku wax aad sadaqay mar kale ma gadan karaa? Dadka arrintaas way maqleen, maro badanna way ku weydiinayeen, laakiin waxaa la yidhahaa laa cidra bacda alcaruus, soo maaha, bacda alcurs. Qofka marka arooska kadib mogtahay barfuun lismariyo waa iska yartahay. Marka yani xadiidka nabiga haddiis imaado sala allahu alayh wasalam oo nabiga naskiisa aad aragta, fulaanaa yidhi, fulaanaa yidhi, adiga dantaada maahayn mogta. Markaas adi Ilaahay wuxuu ku leeyahay, maxaa la yidhahaa, yowma yajmacu allahu arusula fayaquulu maada ujibtum, wa yowma yunaadiihim fayaquulu maada ajabtum almursaliin. Nabi Maxamed maxaa isku adeecdi un baa lagu weydiini ee madhabkaaga iyo imaamkaaga iyo faqiihii kale iyo dadki iyo jamhuurtii ma raacday, cidna kuma weydiinaysa. Hadalkii Nabi Maxamed sal alla alay wasalam mar haddaas aragta warar kale ma jiro. Walaa ba'sa, wuxuu ku leeyahay Imaam Albukhaari, wuxuu leeyahay walaa ba'sa, dhib ma jiro, an yashtariya sadaqatahu, sadaqadiisa inuu soo shiraysta, hayruhu, qof kale inuu gato. Yacni shay adiga aada sadaqaysatay inaas qof kala gata wax dhiba kama imaanaysa, laakiin adiga ma gadan kartaa? Adiga ma gadan kartid, laakiin qof kale ha gata. Shayga adiga waa sadaqaysatay, qofkiis ku sadaqaysatay ha sii gato, qof kale ha ka gata, laakiin adiga yaasan ka gadanay. Sidaas u jeeda. Lianna anabiya sala allahu alayhi wasalam inamaa nahaa, wuu reebay, almutasadiqa, qofkii wax sadaqeeyey, khaasatan buu ka reebay, can ishiraa'i, inaas wax soo gata. Qofkii shaygan sadaqaystay unbuu ka reebay, dadka kale kama reebin buu leeyahay. Walam yanha hayrahu, dadka kale kama reebin. Waa tarjamada Imaam Albukhaari fiqigiisa wey.
Uma qaala Albukhaariyu raximah llah: xadaanaa Yaxya bnu Bukayr, Yaxya bnu Cabdillaahi bni Bukayr soo marnay. Qaala xadaana Leyth, Leyth bni Sacd Alfahmi, can Cuqaylin Abu Khaalid, Cuqayl ibni Khaalid ibn Cuqayl ibn Caqiil, can ibni Shihaabin Zuhri, can Salim bni Cabdillaahi bni Cumar ana Cabdallahi bna Cumara radia allahu canhuma anahu kaana yuxadiu. Ibni Cumar wuxuu ka warrami jiray, wuxuu ka warramaya waa kan marka, ana Cumar bna Alkhadaab amiira almu'miniin, Cumar oo Cabdullaahina aabihii ah, tasadaqa wuxuu sadaqeeyey bifarasin fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa faras ku sadaqeeyey, yani jihaad fii sabiili illah inuu qof ayuu u siiyey, yani waqf uu uga dhigay inuu ku jihaada ayaa faras u siiyey qof. Ana Cumar bna Alkhadaab tasadaqa bifarasin, faras buu sadaqeeyey, fii sabiili illahi buu ku sadaqeeyey. Fawajadahu waxaas helay Cumar faraskii yubaacu asagoo la gadayo, ninkii uu ku sadaqeeyo iska gadayo arkay faraska. Laakiin riwaayaadka way badan yihiin, waa iska milayeeni. Riwaayo kale waxaa weeye faraskii oo intii uu dayacay qofba qaadi karaynin oo aada u tacbaan ah, oo markaa maadaama uusan ku qaadi karaynin iska gad uu leeyahay ayuu arkay Cumar. Cumar faraskii oo la gadaayuu arkay. Fawajadahu yubaacu, asagoo la gadaayuu arkay. Fa araada wuxuu doonay Cumar an yashtariya, inuu soo gato oo faraskii daajiyoos nooleeyay si looga danihii laga lahay looga qabsado. Laakiin iskagama degdegayo Cumar, shaygan adaa shalay jidka Ilaahay ula baxay, maanta ma soo gadan kartaa? Uma ata nabiya, nabigaas u imaaday sala allahu calayhi wasalam Cumar, fasta'marahu, waa ka amar dalbay, ma soo gadan karaa rasuulka Allow faraskaas, ma gadan karaa? Faqaala nabigu Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa tacud fii sadaqatika, sadaqadaada ha ku noqon. Yacni waxa weeye annaga haddaan reer aw Soomaali haddaan nahay, waxaanba yeelnaaba wixiis ninkas awal siisay intii uuba shayga aad garanaysid waa ka soo noqsan kartaa. Annaga Soomaali haddaan nahay waa diin la-aanteenna ay ku tusinaysaa iyo macno daradeen iyo dhaqan xumideen. Sadaqadii qofka waad siisay, inaas ka soo ceshita ma ahin, inaas ka gadata ayuu nabiga leeyahay, kuma banaana. Laa tacud fii sadaqatika, sadaqadaadii ha ku noqonin. Xadiidka kale: laysa lana mathalu sawi kaaladii yacuudu fii sadaqatihi kalkalbi yaqii'u uma yaakulu, yani ey matagiyo matagiisa cunayo buu lamid yahay. Qofka markii xoolihii asaga bixiyey haddana soo cishanayo oo cunayo, ey matagiyo matagiisa cunayo buu lamid yahay, wax ka liita. Marka waa sawir xun buu nabiga ka bixi sal alla alay wasalam. Hadda ninkan faraskii uu sadaqeeyey inuu soo gata ayuu nabiga ka reebaa calayhi salaatu wasalaam. Fabidalika kaana ibnu Cumar, intabih fiqiga ibni Cumar, laakiin Cabdullaahi ibni Cumar wuxuu ahay arrintaa darteed radia allahu canhuma laa yatruku kaan ka tegin an yabtaaca shay-an, inuu shay shidaysta, tasadaqa bihi uu sadaqeeyey, ilaa jacalahu wuxuu ka yeeli jiray sadaqatan. Wax uu asaga sadaqeeyey oo la gadaya hadduu arka, si ay sadaqadii uga hadlaan, nabiga wuxuu reebay inuu asaga gato. Laakiin Ibnu Cumar muxuu samaynaa? Shaygii sadaqeey oo la gadaya hadduu arka uu soo gadan, markuu soo gada ayaas qofka lagu sadaqayna. Marka macnaha inuu haysta oo isku intifaaca, inuu Ibnu Cumar fahmigiisa waxaa weeye sadaqadii adiga aad gaday oo iska sii gaday, aad bixisay, inaad soo gadato, inaad haysato unbaa lagaaga reebay. Laakiin haddaad sii sadaqaysid oo ninkaana maadaama uu gadaya aad wixiisa u celisid, adigana aad sii sadaqaysid, dhib uma arkaya Cabdullaahi ibni Cumar fiqigiisa wey, raximahu llah waradiya canhu. Fabidalika, yani sidaas sababteed buu kaana Ibnu Cumar wuxuu ahay radia allahu canhuma laa yatruku kaan ka tegin an yabtaac inuu soo shidaysto, shira iyo beec way kala yihiin, shay-an tasadaqa bihi, shay uu sadaqeeyey, ilaa jacalahu sadaqatan, sadaquu ka yeeli jiray. Uma qaala imaam Albukhaari raximah llah: xadaثna Cabdullahi bnu Yuusufa Atniisi qaala akhbaranaa Malik bnu Anas alimaam, imaamu daari alhijra, can Zayd bni Aslam can abiihi. Aslam waa garanaynaa, waa mawla Cumar. Marka Zaydna waxaa weye maaragtay awsaad ataabiciin weye, Aslamna kibaartii buu ka mid yahay. Waan soo sheegnay Zayd wiilkiisa Cabdiraxmaan ibni Zayd oo kutubta tafsiirka in badan laga warinayana xoogaa xadiiska waa lagu yaro daciifiyaa, isagana waa imaam. Qaala samictu Cumar ibn Cumara radia allaahu canhu oo mowlihiisa sayidkiisa ah, yaquulu asagoo li baan maqlay buu yidhi: xamaltu calaa farasin fii sabiili illah. Xadiidka waa xadiidka hore, lafdigan baa yara kala duwan. Faras baan Ilaahay dartiis u bixiy oon dad ku xambaaray. Fa adaacahu, waxaa dayacay aladii kaana cindahu, ninkii faraska la siiyo haystay, faraskii buu ku ciyaaray, dhaqaalihiisi buu ku tacadi. Fa aradtu, waxaan doonay buu yidhi, an ashtariyahu, inaan soo shiraysto ayaan ku talagalay, inaan soo gato faraska aan bixi. Markii ninkii siduu dayacay aan arkay ayaan doonay. Wadanantu, waxaan u maleeyey buu yidhi, macnaa yaqiin oo kale way, annahu yabiicuhu biruksin, qiimo hoose oo jaban inuu ku gedi doono ayaan u arkay buu yidhi, qiimo jaban. Fasa'altu nabiya, nabigaan weydiiyey sal alla alay slam, laakiin ma soo gadan karaa? Dadkaas waxay ahaayeen dad shayga markaa inay sameeyaan rabaan, xukunka sharciga weydiinaya. Faqaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: laa tashtarii, ma gadanaysid. Ama laa tashtari haddaad tidhaahana nahyi bay noqoni, ma gadan, ha gadanin. Walaa tacud fii sadaqatika, sadaqadaadii ha ku noqonin. Wain acdaakahu bidirhamin, halkoo dirham haddaas ku gadaaya ha soo qaadinin sadaqadii aad la baxday. Fa ina alcaa'ida fii sadaqatihi, ninka sadaqadiisa ku noqonaya, kalcaa'idi fii qay'ihi, matagiisa ninka ku noqdi buu lamid yahay. Yacni waxaad iska soo ceshitabi maa, waad soo gadatay, wixiid soo gadatay oo sadaqadaadi ahay baa lagu leeyahay, ay matagiisa ku noqdaad lamidta. Marka xaalad khatiira weeye. Baabu maa yudkaru fi sadaqati lilnabiyi sala allahu calayhi wasalama wa aalihi. Sadaqada Nabi Maxamed iyo aalkiisa ma la siiyaa? Ma ku bannaan tahay in la siiyo mise ma bannaana? Qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadahanaa Aadamu, Aadam bn Abi Iyaas, Abu Iyaas Cabdiraxmaan buu ahaa. Qaala xadahanaa Shucbatu, Shucbat bn Alxajaaj ibn Alwardi, Abu Basdaam Alcataki. Qaala xadahanaa Muxamed ibnu Ziyaadin, Moxamed ibnu Ziyaad Abulxaarith Aljumaxi, waa Cuthmaan ibn Madcuun mawlihiisuu ahay, iyo Qudaamat ibnu Madcuun mawlihiisuu ahay. Arrimahaasaa la sheegay, laakiin waa un taabici oo dabaqadii haalitada ah. Qaala samictu Abaa Hurayra radia allaahu canhu anahu qaal, Abu Hurayra ayaan ka maqlay buu yidhi asagoo leh: akhada Alxasanu bnu Caliyin radia allaahu canhuma, Xasan ibnu Caliy ibnu Rasuulillaahi wey, yacni oo Faatima dhashay. Xasan ibnu Cali ayaa wuxuu soo qaaday tamratan min tamri sadaqa, tamar oo tamarta sadaqada, sadaqada zakada aheed. Ila waxaan soo marnay markii timirta waqtiga go-eysa la joogo, asxaabta nabiga sal alla alay slam dadka ay timirta u baxdo nabiga agtiisa ayay keeni jireen, karoor baa meeshii noqon jirta. Waan soo marnay xadiidka. Tamartii meesha taale oo karoor ka noqotay oo dadkii sadaqada u keenayeen ayaa Xasan tamar ka soo qaaday. Akhada Alxasanu bnu Caliyin radia allaahu canhuma tamratan min tamri sadaqa ayuu soo qaaday. Fajacalahaa, wuxuu yeelay, fii fiihi, afkuu geli. Faqaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga alle wuxuu yidhi: kakh kakh. Ilmaha markaan wax ka reebeen, akh akh sooma dhaan, waa sidaas kole, kakh buu ku yidhi. Liyadraxahaa, inuu soo tuuro wiilka oo tuuro darteed timirtaas ayuu nabiga sidaa u yidhi. Uma qaala, wuxuu yidhi calayhi waaalihi asalaatu wassalaam, cunugii yaray timirta waa laga reebay, laakiin xikmada loogu reebay sababta waa in loo sheegay ilmaha inaad canaanatay keliya maahin, waa inaad u caqli celisa shayga khaladka ay galayeen markaas ka reebi, caqli celinna ku dar. Wuxuu yidhi: amaa shacarta, miyaadan ogeen Xasanow, annaa laa na'kulu sadaqa, annaga haddaan nahay aali Muxamed sala allahu calayhi wasalam inaan sadaqa cunaynin. Waxaan sadaqada waa awsaakhu nnaas wey. Marka sadaqadii oo awsaakhu nnaas ah inaanan cunayn annaga miyaadan ogeen? Sidaasuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Marka aalka nabiga sadaqa ma cunayeen wey. Haddii uu cunaa nabiga wixii loo soo hadiyey, haddii maxay tahay sadaqada? Waa qof duruuf iyo dhibaato darteed waxaan looga keenay, hadiyana calaa wajhi takriim maaha. Faqiir baa usoo hadiyen kara qof qani ah marka, laakiin qof dhibaataysan wixii la siiy waay sadaqa. Calaa wajhi takriim wixii loogu keeno nabiga cunaa sala allahu alay wasalam. Amaa sadaqa tu waajib iyo tu sunna waxay noqotaba ma cunay. Baabu sadaqati calaa mawaali aswaaji nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Meesha waxaa ku jirta sadaqa oo horta nabiga haweenkiisa dadka ay xoreeyeen sadaqa in la siinayo waan arki doonaa, Imaam Albukhaari waa noo keeni doonaa. Laakiin fiqiga kaleo meesha ku jira wuxuu yahay nabiga mawlihiisa qofku asaga xoreeyey sadaqa ma la siin? Lama siinayo. Nabiga sal alla alay wasalam Ninkii mawlihiisa ahay markii qofkii caamilkii nabiga uu sadaqada u diray, markuu yidhi kaali iraac sadaqadaas wax ka heshidi, nabigu u imaaday sal Allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi: Rasuulka Ilahi, hebel sidaan uu leeyahy, maxaan sameeyaa? Wuxuu yidhi: laa, adiga annagaad naga mid tahay, mawla alqawmi min anfusihim, qolo mawlahooda ayagoo ka mid ah. Marka qolo ninka ay xoreeyeen walaa ka dhexeeya, alwalaau laxmatan ka laxmati nasab, marka ayaga ayuu ka mid yahay, qoladan uu ka mid yahay. Maadaama uu ka mid yahay, sadaqada sidii nabiga aalkiisa ugu bannaanayn ugu bannaaneen. Laakiin aswaaju nabiyi sala Allahu alay wasalam, aalu beytka way ka mid yihiin, laakiin sadaqada xaaraanka ma aha. Dadkay xoreeyeenna waan arki doonaa, xaaraanka ma aha sadaqada. Kaasuu kuu sheegaya baabu sadaqati calaa mawaali aswaaji nabiy, nabiga haweenkiisa mawaali dadkii ay xureeyeen in wax lagu sadaqeey. Qaala raximah llahu tacaala: xadaanaa Saciid bnu Cufayr, Saciid ibn Kathiir ibni Cufayr, Abu Cuthmaan Almasri, waan soo marnay marar kalena. Qaala xadaana bnu Wahbin, Cabdullahi bni Wahb ibni Muslim Alqurashi, can Yunus, Yunus ibni Yaziid Alayli, can ibni Shihaab, Muxamed ibni Muslim ibni Cubaydillahi ibni Cabdillahi ibni Shihaab Azuhri. Qaala xadaanii Cubaydullaahi bni Cabdillaah, sheekha Zuhri oo Cubaydillahi bni Cabdillahi waad garanaysaa, Cubaydillahi bni Cabdillahi bni Cutbata ibni Mascuud Alhudali, can ibni Cabaasin radia allahu canhuma annahu qaala: wajada annabiyu, nabiga alla wuxuu arkay oo helay, sala allahu calayhi wasalam, shaatan mayitatan, ri baktigaas arkay, taasoo ucdiyathaa la siiyey mowlaatun limaymuuna, gabar ay Maymuuno xuraysay, Maymuuna bint Alxaarith, umu lmu'miniin oo haweenta nabiga sal alay slam, aakhiru man tazawaja min zawjaati nabiy sal alay wasalam wey Maymuuna. Ibn Cabaasna habaryartii ahayd. Yacni gabar ay Maymuuno xuraysay neef ari oo la siiyey oo min asadaqati, xoolihii zakada hay ah, neef ari oo gabadhan ay Maymuuno xuraysay la siiyey oo bakti ayuu arkay oo baktidii nabiga sal alla alay wasalam. Wajada annabiyu sal alla alay slam shaatan, ribuu arkay, maytatan oo baktiday, ucdiyathaa la siiyey mowlaatun limaymuuna, Maymuuno gabar ay xuraysay neef ari oo la siiyey oo min asadaqati ah, neefka arigaa sadaqadii ahay, xoolihii zakada ahay ayaas nabiga arkay. Qaala nabiyu sal alla alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: hal intafactum bijildihaa, maqaarkeeda ku intifaacdeened? Macnaha haba baktidi, intaad maqaar kala baxdaan magdaysataan. Maqaarka haddii la magdeeyo soo daahir ma noqonayo? Yacni dibaaqu juluudi lmaytati duhuuruhaa, soo si xadii soo sidaas ma xadiidka nabiga sal alla alay slam, meytada baktiga maqaarkiisa haddii la magdeeyo waa dahuurkiisa, waa daahir noqona. Marka maqaarkeeda ku intifaacdeeneeday. Qaaluu waxay yidhaheen: innahaa maytatun, waa bakti, waa neef ari oo bakti. Marka neef bakti sidaan ugu intifaacayna? Qaala nabigu wuxuu yidhi sal alla alay slam: inamaa xaruma akluhaa, baktiga cunidiisa Ilaahay naga xarimay, xurimat calaykum almaytatu, laakiin maqaarkiisa inta lala baxa haddii la magdeeya oo sidaa looga intifaaca dhib ma lihin, sidaa ayuu yidhi nabiga sal alla alay slam. Maxalu shaahidka maqaarkan la magdayna iyo arrintan ma aha. Gabadhii Maymuuno ay xoreysay zakadii waa la siiyey, soo ma arkaysa? Maymuuna gabadha ay xoreysay zakada la siiyey. Maxalu shaahidka mawaali zawjaati nabiy sal allahu alayh wasalam in zake la siinayo. Uma qaala alimaamu Albukhaariy raximah llah: xadaanaa Aadamu, Aadam bna Abi Iyaas Cabduraxmaan, qaala xadaanaa Shucba, Shucbata bn Alxajaaj Albasri, qaala, yani Basri iyo Waasidi labada waaya, Basra iyo Waasid. Waasid waa magaalo oo Kuufa iyo Basra dhexdooda ku taalay. Marka Basrina Shucba waa leeyahay, Waasidina waa yahay. Qaala xadaana Alxakam, Xakam ibnu Cutayba, faqiihi weynaay wey, sheekh alimaam Abi Xaniifa, waa faqiih taabicin ah. Can Ibraahiima, Ibraahim bn Yaziid Annaqaci, imaamkii kabiirka ahay wey. Can Alaswad, Aswad ibn Yaziid Annaqaci, can Caaishata, walaalmahaya, can Caaishata radia allahu tacaala canha. Marka waxaa weeye sanad musalsal bila'ima wey. Annahaa araadat, waxay doontay umu lmu'miniina Caaisha, an tashtariya, inay soo gadata, Bariirata, gabadhii Bariire aheyd inay soo gadata, lilcitqi, inay xurayso darteed ay u soo gadata ayay doontay. Wa araada mawaaliiha, dadkii mawaalideedoo lahaayeenna waxay dooneen, An yashtariduu, inay shardi ka dhigaan, wilaa'ahaa, walaheeda inay iyaga lahaadaan. Yacni Bariira gabar waxay ahayd reer ay lahaayeen, nin addoon oo Muqiit la yidhaahana waa qabi. Marka Bariira reerkii lahaayeen baa kitaabeeyeen, lacag 9 waqiidood meelahaas ayay ku kitaabeeyeen. Iyadoo kaalmo weydiisanaysa Umulmuminiin Caaisha ay u imaadoo le sidaasaa reerkii iisoo kitaabeeyeen, ii kaalmay. Umulmuminiin Caaisha waxay tihi: "Reerkaagii ku noqi, waxaad tidhahaa hadday doonayeen inaan ani lacagta bixiya oo walahay aniga aan lahaada soo weydii." Waa ku noqotay gabadhii, waxay yidhi: "May, shardi walaha waa inaan anaga lahaan." Warkii marka nabiga sal alla alay slam Umulmuminiin Caaisha ayaa u sheegtay. Nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Gada ee gabadha sidaa ku xureey, inama alwalaau liman actaqa." Qofkii wax xureeya walaha iska lihi, haddayba beeci ogol yihiin ka gada marka hore. Nabiga mimbarkan waa furay sal alla alay slam: "Maa baalu aqwaamin yashtariduuna shuruudan laysa shardan laysa fii kitaab illah." Marka wax shardi kasta oon Ilaahay kitaabkiisa ku jirin waxaa waye maaragtay baatil wey, wain kaana mi'ata shart. Xadiidka nabiga sidaas ayuu ahay sala allahu alayh wasalam. Annahaa araadad, waxay doontay, xadiidkii isagoo dheer u imaani doonaa insha Allah meelo kale. Araadad, waxay doontay, an tashtariya, inay gadato, Bariirata lilcitqi, inay xoreyso darteed. Wa araada mawaaliiha, dadkii lahaayeenna waxay dooneen, an yashtariduu, inay shardi ka dhigaan, wilaa'aha, walaha inay lahaadaan ayaga. Faqad dakarat Caaishatu lilnabiy, um lmuminiin Caaishata nabiga ay u sheegtay sal allahu alay wasalam. Faqaala lahaa, wuxuu ku yidhi annabiyu, nabiga alle wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Ishtariihaa, gabadha shiraysa, waxay rabaan ha shardiyeeni, fa inama alwalaa'u, walaha, liman actaqa, qofkii wax xureey baa iska lihi, shardigooda iska daaya, soo gaduu yidhi gabadha. Qaalad, waxay tidhi, taas waa meel qeybtoo weeye. Xadiidka fiqi badan iyo wax badan uu ku imaani doonaa insha Allah kitaabka dhexdiisa. Waxay tihi: wa utiya annabiyu, nabiga waxaa loo keenay sal alla alay wasalam, bilaxmin, hilib, hilib baa nabiga loo keenay. Faqultu, waxaan idhi bay tidhi: "Haadaa, hilibkan, maa tusudiqa bihi calaa Bariira, waa neef Bariira lagu soo wax hilib oo lagu soo sadaqay Bariira, Bariira shay lagu soo sadaqaystay." Sadaqa nabiga ma cuni jirin sala allahu calayhi wasalam. Wixii lagu sadaqaystay Bariira ayay nabiga iyo aalkiisa usoo hadiyeysay Umulmuminiina Caaisha, haddii ugu keentay. Haadaa maa tusudiqa bihi calaa Bariira, Bariira wixii lagu sadaqaystay waaye. Faqaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Huwa lahaa sadaqa, gabadha sadaqa uu yahay Bariira, walanaa hadiyatun, annagana hadiyuu noo yahay. Marka sadaqadii meesheedii way gaartay, wax dhiba malihin, waa cunaynaa, annagana xalaal bay noo tahay wey." Sidaasuu yihi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Baabun idaa taxawalat isadaqa. Tii hadda aan soo sheegnay iyo xadiiska dambe kulli sidaas unbay ku wada socdaan. Sadaqadii haddii wareegta oo mar hore sadaqa ay ahayd hadiye noqoto, in la cuni karayo, sidaas unbuu ujeedaa. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadahanaa Caliyu bnu Cabdillaahi, Caliyu bni Cabdillahi bni Jacfar Almadini, shaykh alimaam Albukhaari, qaala xadahanaa Yaziid bnu Zurayc. Yani Cali bn Madinigan waa ninka Bukhaari uu leeyahay: "Weligay nafteyda ma xaqirin ilaa amaama Cali bn Madini." Yani ninkaa iyo xifdigiisa, imaamnimadiisa, wuxuu leeyahay Cali ibn Madini hortiis mahayna meel kale naftayga weligay kuma xaqirin. Inkastoo Cali ibn Madini marka warka loo sheegay uu leeyahay hadalkiisa iskaga taga, huwa maa ra'aa mithla nafsihi, isagoo kale ma arkin asagaba, yani waa sheeka maba arkin buu leeyahay Bukhaari, nin asaga lamid asaga maba arkin. Qaala xadahanaa Yaziid bnu Zuraycin Abu Mucaawiyata Albasri, waan soo maraynay maro badan. Qaala xadahanaa Khaalidun, Khaalid ibni Mihraan Alxadaa Abulmanaazil, waan soo ogaanay. Can Xafsa binti Siriin Alansaariya, waxaa weeye maaragtay Moxamed ibni Siriin walaashiis wey. Can Ummi Cadiya Alansaariya radia allahu canha. Umu Cadiya waan soo ogaanay, Nusayba binti Kacab ama bint Alxaarith waxa la yiriba, Alansaariya, faqiihadii haweenkana dhaqaysi waye, radia allahu canha anaha qaalat: dakhala anabiyu sala allahu alayhi wasalam calaa Caaisha radia allahu canha. Xadiidka waan soo marnay. Faqaala nabigu wuxuu ku yidhi calayhi asalaatu wasalaam: "Hal cindakum shay? Wax cunno oo guriga yaalla ma jiraan?" Faqaalat umu lmuminiin Caaisha waxay tihi: "Laa, rasuulka Allah, wax yeella ma leh, ilaa shay-un, shay ma ahini, shaygaasoo bacatat ilayna Nusayba, gabadha Nusaybe ahayd, Umu Cadiya weye, waxay noo soo hadiyeysay unbaa yeelaani, Wax kale ma yeelaan bay tiri, ilaa shayun bacahat bihi ilayna Nusaybatu, Nusayba wax ay noo soo dirtay maahayne wax kale ma yeelaan, oo min ashaati, neefka ariga ay noogu soo dirtay, allatii bucia ama bucihat biha min asadaqa ama bacahat biha min asadaqa, neefka ariga oo sadaqada ariga zakada ahay wax ay noogu soo hadiyeysay noo soo dirtay mayna wax kale ma jiraan. Macnaha wax adi lagu siiyey ma jiraan way, adigana sadaqa ma cunaysa. Ummahaatulmuminiin marka sadaqada way cunaayeen wey. Faqaala wuxuu yidhi nabiga sal alla alay wasalam: inahaa qad balagad, way gaartay, maxillahaa, makaan xalaal, makaankeedii way gaartay xalaal ku noqon laheedi ay gabadhina sadaqa ay u tahay. Annagii marka sadaqadii meeshaas meesheedii bay gaartay, annagana waxay xaq u leedahay inay noo soo hadiyeysay. Marka sidaasuu ku yidhi nabiga sal allahu alay wasalam. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadahanaa Yaxya bnu Muusa, Yaxya bnu Muusa Abu Zakariya Alxudaani, waan soo marnay, raximah llah, dabaqadii caashiradaheed. Qaala xadahanaa Wakiicun, Wakiic bn Aljaraax ibni Muleyx Abu Sufyaan Alru'aasi. Ayb, qaala xadahanaa Shucba, Shucbat ibn Alxajaaj Abu Bastaam, can Qataada, Qataadata bni Dicaamata Asaduusi, can Anas bni Malikin Abu Xamza khadimu rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, ana anabiya sala allahu alayhi wasalam utiya bilaxmin, hilib baa nabiga loo keenay, hilibkaasoo tusudiqa bihi calaa Bariira, gabadhi Bariire ahayd. Xadiidka horan soo marnay un wey, lafdiga ha kala duwnaada. Neef ari hilib oo Bariiro lagu sadaqay ayaa nabiga loo keenay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi sal allahu alay wasalam: huwa calayha sadaqa, sadaqaas uu yahay Bariira, wa huwa lanaa hadiya, annagana hadiyaas noo yahay, ilan gabadha way soo hadiyeysay. Wa qaala Abu Daawuud, Abu Daawuud Sulaymaan ibnu Daawuud Aayaalisi, yani ha isku qasin Abulwaliid Aayaalisi, Abu Daawuud Aayaalisi, laba nin bay kala yihiin, iska jir. Abulwaliid Aayaalisi Hishaam ibn Cabdilmalik buu ahaa, laakiin Abu Daawuud Aayaalisi Sulaymaan ibnu Daawuud baa la yidhahaa, laba imaam oo kala duwan wey. Wa qaala Abu Daawuud, marka Sulaymaan ibnu Daawuud Ayaalisigaas wey, qaala anba'anaa Shucba can Qataada, Qataadata bni Dicaama Saduusi, anahu samica Anasan can الnabiy. Xadiidkan wey, waa macnaha ariiq kale uu keenay. Baabu akhdi alsadaqati min alagniyaa wa turaddu fi lfuqaraa'i xaytu kaanuu. Sadaqadii in dadka xoolaha haysta laga qaadaayo oo akhniyada ah, fuqaradana la siinayo meel walba ay joogaan. Sidaa ayuu leeyay Imaam Albukhaari raximah llah. Uma qaala raximah llahu: xadahanaa Muxamadu, Moxamed ibni Muqaatil, idinma qorna malayna, Moxamed ibni Muqaatil Almarwazi, waa soo ogaatay cala ayati xaal. Qaala akhbaranaa Cabdullaahi, Cabdullahi ibn Mubaarak Almarwazi Alxandali, qaala akhbaranaa Zakariya bnu Isxaaq, Zakariya bnu Isxaaq Almaki, dabaqada saadisadii wey, can Yaxya bni Cabdillaahi, Yaxya bni Cabdillaahi bni Sayfiin Almakhzuumi, waa isku dabaqa labadaa nin, wayna kala warinayeen. Can Abi Macbadin mawla bni Cabaas. Abu Macbad maro badan aan soo mar, laba meelood ama saddex meelood camal aan ku soo marnay, mawla bni Cabaas kuma jirin, laakiin hadda wuxuu ku caddeeyey inuu mawla bni Cabaas uu yahay Abu Macbad. Can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma anahu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam liMucaadi bni Jabalin, inuu ku yihi Mucaad xiina bacatahu ila alyaman, markuu nabiga Yaman u diri Mucaad: inaka adiga sata'tii qowman, dad baad u tegi doontaa, ahla kitaabin, qowm oo ahlu kitaab baad u tegi doontaa. Faidaa ji'tahum, haddaad u imaado, fadcuhum, waxaad ugu yeertaan, sidii riwaayada kale, falyakun awala maa tadcuuhum yani ilaa an yashhaduu an laa ilaaha ila allah wa ana Muxamadan rasuulu llah, kelimadaas ugu yeer towxiidka. Fainhum ataacuu laka bidalika, arrintaas hadday kaa yeelaan, faakbirhum, u sheeg, ana Allaha qad farada calayhim, inuu Alle ku waajibiyey, khamsa salawaatin fii kulli yowmin wa leyla, habeen iyo maalin kastaba shan salaadood inuu ku waajibiyey Rabbi u sheeg. Fainhum ataacuu laka bidalik, arrintaas hadday kaa aqbalaan, faakbirhum, u sheeg, ana Allaha qad farada calayhim, inuu Alle ku waajibiyey, sadaqatan, sadaqa inuu ku waajibiyey, tu'khadu min aghniyaa'ihim, kuwa xoolahooda haysta, kuwooda xoolaha haysta laga qaadayo, faturaddu calaa fuqaraa'ihim, dadkooda fuqaradana lagu celinayo. Fa inahum zakada marka ma fuqarada kelixa la siin? Zakada fuqarada kelix maya la siiya, liannahu Qur-aanka Ilahi wuxuu ku sheegay inama asadaqaatu lilfuqaraa'i walmasaakiin, sideed sinfi buu sheegay. Marka xadiidkan culamada qaar waxay u daliishadeen hal sinfi kelixa in la siin karo zakada yay u daliishadeen, faturaddu calaa fuqaraa'ihim. Laakiin alaqlab fuqaradu unbaa badan, sidaa unbaa loola jeedaa, maahin inaan macnaha meesha lagu gaabsanayo maayo kuwii kale hadday joogaan.
Fain hum ataacuu laka bidalik, hadday arrintaas kaa yeelaan, fa iyaaka ay uxadiruka, waxaan kaaga digayaa, wa karaa'ima amwaalihim, xoolahooda madaxa inaas ka laasha. Zakada markaas ka qabanaysa, karaa'im alamwaal jamcu kariima, yacni waxaa weeye waa xoolaha kuwa madaxooda ah, neefka riman, neefka dhalay, neefka maxaa la yidhaha hilibka ah, neefka qoorta ah, neefka yacni qaaliga ah oy dadka aada u jecel yihin, dadka xoolaha lahay madaxa ka laalin xoolaha, xoola dhexaadi ka qaad. Fa iyaaka waxaan kaaga digayaa waan kaaga digayaa wa karaa'ima amwaalihim. Wattaqi, ka cabsa, iska ilaali, dacwat almadluum, qof la dulmi xoolaha iska qaadi oo la dulmiyo Ilaahay kugu dacweeye iska jir, baryada qof madluuma dacwadiisa iska jir. Fa inahu laysa, ma ahanin, baynahu madluumka iyo wa bayna Allahi xijaab, wax Ilaahay iyo madluumka dhexdooda galaya ma lihin. La ansurannaka walow bacda xiin. Marka qof inaad dulmisid oo isku habaaray iska jir buu leeyay nabiga sal Allahu alay wasalam, oo xoola si xun ugu qaadid oo khalad ah. Baabu salaati alimaami wa ducaa'ihi lisaaxibi sadaqa. Imaamka inuu u ducooynayo, salaad iyo ducaa waa isku macno. Imaamka markuu sadaqada qaada inuu qofkii sadaqada ka qaadi u ducooya wixii ku imaaday buu u baab yahay. Iyo wa qowli illaahi tacaala: khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum watuzakiihim biha wasalli calayhim ina salaataka ama ina salawaatika sakanun lahum. Yani ka qaad min khud sadaqatan, sadaqa ka qaad, min amwaalihim, khud min amwaalihim sadaqa. Culimmada waxay u daliishadeen zakada imaamkaa qaadaya, zakadiyaa qaadaya imaamkaa qaadaya, caamil baa qaadaya ee maaragtay anigaa iskala baxaya maaha asalka, sidaasa asala. Laakiin qof shaksi inaad zakadiisa bixiyo ma bannaan tahay? Xadiidkeeda waan arki doonaa in sha Allah. Ayib, sadaqaa laga qaadi dadka xoolahooda. Tudahiruhum, tudahiruhum mafaacilka ayaan ka sifaynaynaa jumlada oo tudahiruhum xaal aad ku dahiraysid, haddaad xaal aad dahiraysid oo nabiga miyaa wax lala khidaabaya mise sadaqada weeye sifada? Tudahiruhum, sadaqadaasoo tudahiruhum ayaga dahiraysa. Ilaan zakada qofka dunuubtii way ka dahiri marka la bixiyo sadaqada, markaas bixiyo dunuubtii, yani waxaa waaye wasadaqatu tudfiu alkhadii'a, soo sidaas maaha? Marka way dahiraysa qofka dunuubtii way ka dahiri. Wa tuzakiihim, way dahiraysaa, macnaha way barakayni, taskiya yani waxaa weeye xoolihii bay ziyaadini, bimacna numu namaana way ku fasireen. Marka sadaqa dunuubtana ka dahirta, xoolahana u barakaysa, naftooda barakaysa ka qaad. Wasalli calayhim, u ducoy, salli calayhim. Wasalaatu asluhaa ish xagga luqada bimacna adducaa. Salli calayhim ina salaataka ama ina salawaatika, sidii qiraa'adeeni bay ahayd annaga Soomaaliya haddaan aan baran jirna, ina salaataka ama salawaatika sakanun lahum, waa raxmad iyo dumaaniina ayay u noqonaysaa, raxmad bay u noqoni. U ducoy dadka markaa sadaqada ka qaad, sidaasuu nabiga leeyahy sal Allahu alay wasalam. Xadiidka nabigana waan arki doonaa. Uma qaala alimaam Albukhaari raximah llah: xadahanaa Xafs bnu Cumar, Xafs bnu Cumar Abu Cumar Alxawdi, qaala xadahanaa Shucba, Shucbat bn Alxajaaj, can Camrin, Camr bni Mura, can Camr bni Mura, waxaa weeye Camr bni Murata Almuraadi, dabaqadii khaamisadii weye, can Cabdillaahi bni Abi Awfa, Cabdullaahi bni Abi Awfa. Cabdullaahi waa saxaabi jaliila. Abu Awfaagan oo Cabdullaahi aabihiisna Calqamat ibni Khaalid, sidaasoo kale in la yidhahan filaya, Calqamat ibni Khaalid Alaslami. Cabdullaahi ibni Abi Awfa iyo aabbihii oo Abu Awfa oo Calqamat ibni Khaalid Alaslami la yidhaah, labadaba kaana min ahli baycati Ridwaan. Labadoodaba baycati Ridwaan sanadii lixaad dadkii baycada nabiga la galeen, laqad radia Allahu can ilmu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara, dadkaas ileen dadkaa waa ahlu janna wey macnaheedu ayay ka mid ahaayeen. Ayb, can Cabdillaahi bni Abi Awfa anahu qaala: kaana anabiyu, nabigu wuxuu ahay buu yidhi, Cabdullaahi baa warramaya, sala Allahu calayhi wasalam, idaa ataahu qowmun bisadaqatihim, dad hadday sadaqadooda keenaan, ee dadka sadaqadooda keeneen waa laga aqbala soo maa, oo ayaga bixiyaan. Macnaha Imaamka kii laxaa qaaday maahane, dadka sadaqadooda haddayba keeneen oo nabiga u keeneen, laakiin haddii imaamka ay u keeneen dhib ma lihi, qofka sadaqadiisa inuu bixin karana waa loo daliishaday xadiidka. Qaala nabigu wuxuu dhihi jiray: "Allaahuma salli calaa aali fulaan." Dadkii sadaqada bixiyeen oo zakadii keeneen wuxuu dhihi jiray, ilan ayaddii buu ku camal falaa nabiga, "Khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tuzakiihim biha wasalli calayhim." Ayaddii buu ku camal fali, "Allaahuma salli calaa aali abi calaa aali fulaan" buu dhihi jiray. Marka waxaan ambiyada ahayn waa lagu sallin karaa, soo maaha? Min baabi tabac bay leeyihiin. Calaa ayati xaal, faataahu abii bisadaqatii, aabbahay baa sadaqadiisi keenay buu yidhi. Marka xaamil kama soo qaadin, asagaa keenay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi sal allahu alay wasalam: "Allaahuma salli calaa aali Abi Awfa." Abu Awfa Calqamat ibni Khaalid Alaslami inuu ahay waan soo ogaanay. Marka calaa aali Abi Awfa sidaa ayuu yidhi nabiga sala allahu alayhi wasalam. Baabu maa yustakhraju min albaxr, waxa badda lagala soo baxa, lulu iyo cambar iyo murjaan iyo wixii badda lagala soo baxa, wax badan oo qaali ah, macaadin badan oo qaali ah lagala soo baxaa bacdi. Yakhruju minhuma allulu walmarjaan. Waxyaabaha zakadooda maxay tahay? Ma laga zakeyna mise lagama zakeynayo? Arrintaasoo ka hadlaya. Wa qaala Ibnu Cabaasin radia allaahu canhuma, Cabdullahi ibnu Cabaas wuxuu leeyahay: "Laysa alcambaru birikaazin." Cambar rikaas ma ahin. Yani muxuu ula jeedaa cambar rikaas ma ahin? Rikaaska xadiidka nabiga waxa way sal allahu alay wasalam, "Wa fi rikaazi alkhumusu." Wuu noo imaani doonaa. Rikaaska oo khumuska ka laazimaya cambarka ka mid maahin buu leeyahay. Cambarka waa shay badda ay soo tarayso lasoo qaadanaya, rikaas maahin oo khumus lagama bixin. Maxaa laga bixin? Macnaha waxaa weeye zakada kale wixii laga bixinay oo macaadinta ayay la mid yihiin. Macdankana waan arkaynaa. Sidaasuu leeyay, rikaas ma ahin cambarka badda uu soo tuuray. Huwa shay-un, cambarka waa shay dasarahu lbaxru, yani dasarahu bimacnaa dafacahu waramaa bihi wey. Waa waxaas badda soo tuuray cambarka, wax badda ay soo tuurtay, nabaad weeyi iyo malay baa cunaayo oo nabaadka markuu daaqa dhimanaayo iyo oo maaragtay la helayo la dilaacina lagala soo baxaa iyo maya, waa macaadin kaloo badda, waxaasoo dhan way badan yihiin, wuxuu doona ha ahaada. Laysa alcambaru birikaazin, huwa shayun weye dasarahu lbaxru, ay bimacnaa dafacahu warama, yacni badda waxay soo tuurtay way saaxilka u soo tuurtay. Wa qaala Alxasanu, Xasan wuxuu yidhi fi lcambari, cambarka wuxuu yidhi iyo wallu'lu'i alkhumus, cambar iyo lulu khumusa ka laazima. Hadalka Ibn Cabaas waa khilaafay, soo ma arkaysa? Ileen wa fi rikaazi alkhumusu soomeyn xadiidka nabiga sal allahu alay wasalam. Cabdullahi Ibn Cabaas wuxuu ku yidhi cambarka rikaas ka mid maaha. Xasanna wuxuu leeyahay cambarka rikaas buu ka mid yahay oo khumusa ka laazimaya, sidaasuu ku leeyahay. Ma la kala qaadi xoogaa? Su-aasha meesha ku jirta waxaa weeye, cambarka inaad badda soo tuurto bannaanka laga soo qaato iyo ina badda loo tiimbado ma kala duwan yihiin? Leanna waxaan ognahay sharciga shayga ku soo galaya haddii si fudud uu kugu soo galana sakadiisa xoogaa iyo xaqa laga bixinayo waa badan yahay. Haddii si culays uu kugu imaadana waa ka sahlan yahay. Sidii aan soo marnay maalan beertii soo soomaanan marin, cushuraa ka laazimaya wixii samada ku waraabisay iyo daadka iyo waadiyaalka iyo rayska wixii ku cabo. Laakiin wixii adiga waraabisay oo waraab adiga aad samayso ku cabay, waxaa waye maaragtay nisful cushra ka laazimaya, waan soo marnay. Marka ma kala yihiin oo haddii badda loo tiimbado ma wax ka yaraa ka laazimaya iyo haddii bannaanka ku soo dhaca? Waa masalo fiir u baahan fiqi ahli cilmi. Almuhim, wa qaala Alxasanu fi lcambari wallu'li alkhumus, fainamaa jacala annabiyu, nabiga waa yeelay sal alla alay wasalam alkhumusa khumus fi rikaazi alkhumusa, nabiga khumus buu yeelay rikaaska, cambarkana khumusaa ka laazima buu leeyahay. Laysa fi aladii yusaabu fi lmaa, laakiin midkaan sheegaya maahin buu leey midka biyaha lagala soo baxaayey waa midka badda aad soo tuurtay. Midkan kale marka wuxuu noqonayaa yani ka yar baa ka laazimaayo weye. Ila khumus haddii la yidhaha 20% weye. Wa qaala Allayth, sanad buu kaxaynaa, Layth bna Sacd Alfahmi, qaala xadathanii Jacfar bnu Rabiica. Jacfar bni Rabiica Ibna Sharaxbiil waan soo ogaanay, soo maaha? Sharaxbiil ibna Xasana ayaa awowgiisa, ninka qaa'idka ahaa. Can Cabdiraxmaan ibni Hurmus, Acraj wey. Can Abi Hurayrata radia allahu canh can الnabiy sala allahu alayhi wasalam anahu qaal ana rajula min bani Israa'iil. Waa cajiib, yani xadiidkan inuu Imaam Albukhaari nadradiisa iyo fiqigiisa waa wax cajiiba inuu xadiidkan baabkan usoo xajaysta. Xadiidka meelo kalena uu ku keeni doonaa insha Allah kitaabka dhexdiisa, ilaa annu cambar iyo wax badda soo tuurtaa laga hadlaya, laakiin waxay badda soo tuurin waaye oo laakiin si kale Ilaahay min baabi alkaraama miyay ku imaaday, Allahu aclam. Aan fiirina. Wuxuu leeyahay ana rajula min bani Israa'iil, nin reer Bani Israa'iil ah ayaa sa'ala bacda bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil qaarkood buu weydiistay, bian yuslifahu, inuu amaahiya, 1000 diinaarin, 1000 diinaar. 1000 diinaar lacag yar maaha, lacag aad u badan weye. 1000 diinaar waa 4000 iyo ziyaado garam. Marka waa lacag aad u badan way, malaayiina. 1000 diinaar inuu daymiya ayuu weydiistay, an xoolo haysta isaga laftiisa. Fadafacahaa ilayhi, waa u dhiibi 1000-ka diinaar, waa daymi. Dabcan xadiidkaa soo dheer uu noo imaani doonaa insha Allah. Wuxuu yidhi wakiil ili ima kafiil oo haddii adiga kuway lacagtayda isiiya, kafaa billaahi kafiilan buu yidhi. War waayihii daamin kale oo qof kale ii keen, markaati ii keen, kafaa billaahi shahiidan buu ku yidhi. Waa aamini marka hadduu sidaa yidhi, waa u dhiibay, sidii buu kula tagay. Fakharaja fi lbaxri, waa baddiisuu ku safray. Waktigii marka la gaaray, xadiidka meeshan waa gagaaban yahin, falam yajid markaban, markabuu soo raac ma helin. Badda dee mara qaarkood mogta hirkeeda dhinac u socdaa jirta. Waagii horena maraakiibta sida la rabo uma socon jirin, waxaa weye dabaylaha iyo wax badan baa iyo hirkay u khuduuci jireen markabka. Marka markab uu soo raaca, waktigii la gaaray, deynta ay xaalo noqotay, muusan helin ninkii. Fa akhada khashabatan, qori buu soo qaaday, geed. Fa naqarahaa, waa qoday. Fa adkhala fiiha, wuxuu geliyey, 1000 diinaarin, 1000 diinaar buu dhex geli. Faramaa biha fi lbaxri, badduu iskaga tuuri. Waa sidee? Xadiidka waa dheeraay, laakiin xadiidka aad uma fahmi kara markuu sidaan u gaabay. Inaa soo dheer aragtid moga, wuu imaani doonaa insha Allah. Meeshan maaha, laakiin abwaabtan maaha, yani mucaamalaadka meeshiisuu ku imaani doonaa. Marka ninkan markii waktiga la gaaray, markabna haynin, shalayna ballan soo qaaday, Ilaahay markhaati gashadi, ayuu yidhi: Ilaahayo, waad og tahay ninkaas inuu markhaati i weydiisto kafiil, oon adiga inaad kafiil iga tahay aan sheegay, oos markhaati i weydiisto inaad adiga markhaati tahay aan sheegay. Ilaahayow, haddana markab aan raaca ma haysto. Qori buu soo qaaday, wuu duleelay, warqaduu qoray oos dhexgeliyey lacagtii buu, 1000-kii diinaar buu dhexgeli meeshii, qori geedkii buu ku sharay. Ilaahu dayntaan iga gudbiyo, badduu ku tuuri. Iqatan billaahi subxaanahu wa tacaala, qof mu'min oo dhaba uu ahay, badduu ku tuuri ninkii. Ayib, falam yajid markaban faakhada khashabatan, geed buu helay, qori. Fanaqarahaa, wuu duleeliyey. Faadkhala fiiha, wuu geliyey, 1000 diinaarin. Faramaa biha fi lbaxri, badduu kusoo tuuray. Fakharaja arajulu, ninkii baa soo baxay, aladii kaana aslafahu, ninkii amaahda siiyey wuu soo baxay. Ninkan wuxuu u soo baxay markii waktigana la dhaafay, ninkiina aasan haynin, ayuu is yiri bal waxun doon socotay, waxun meelahan badda xeebteeda iska aragtay. Badduu iska soo aaday, wax markab iyo waxba ma arkin. Qorigaan oo biyihii soo tuureen, Ilaahay siduu rabaa soo dadka wax ku gaarsiin, biyihii soo tuureen oo bannaanka yeelan, ayuu is yiri waxba kale ma haysida, qorigaan kaali qaado, reerkaaga aas qori ugu dhigitid. Qoriga guriga markii la keeno kaali kala jibi lahayba, lacagtaana ka soo dhacday, warqadaana way ku jirtaa. Xadiidka waa dheeray hadda, laakiin meesha muusan keenin. Markuu wixii arkay ninkii, wixii hadda ma ogsoon inay ninka gaartay. Muddo dambaas markab heli, lacagteed soo qaaday oo soo safray. Ninkii baas u imaaday, niyaw dayntaada iga hoo buu yidhi. Wuxuu yidhi adig wax lacagood ii soo dirtay miyaa jira? War niyaw, ani markab socdo maan helin buu yidhi, sidaan kaaga tagay markab aan soo raaco daynta kugu soo dhiibay maan helin, dayntaadii hoo. Maya, wax aas heshay ood soo dirtay, adi ii soo dirtay ma jiraan buu yidhi. Marka ma helin aan kule aan soo raacay, waxaad i weydiina waa maxay buu yidhi. Ileen waxba kuma soo dirin inuu yidhaha ma doonayo. Wuxuu yidhi Ilaahay daynta waa kaa guday, ka xoolahaada qaad uu yidhi. Daynta Ilaahay waa kaa guday, xoolahaada qaada. Xadiiska sidaasuu ahaa. Fa idaa bilkhashabati, yacni asagoo kaamil oo sidaasuu Bukhaari keeni doonaa insha Allah.
Khashabadii baa maaragtay meeshii taalla. Fa akhadahaa liahlihi, reerkiisi wuu soo qaaday, xataban, qoryu ugu soo qaaday. Fadakara alxadiid, xadiidka u dheeray intaan unba ka soo qaaday. Falamaa nasharahaa, markuu kala fudiyo qoriga jijibi, wajada almaala, lacagtii buu helay ninkii. Baabun fi rikaazi alkhumus, rikaaska khumus baa ka laazimaya. Xadiidkaas arrintaas wuxuu ku imaaday buu baabi. Rikaaska muxuu yahay laftiisa horta kuu sheegi. Wa qaala Maalikun wabnu Idriis, labadaa waxay yidheen alrikaazu difnu ljaahiliyati. Maalik waaba la gartay, Maalik ibn Anas alimaam. Ibnu Idriiska yaa weye? Ibnu Idriis ma Shaafici buu u jeedaa mise Cabdullahi ibnu Idriis maxaa la yidhahaa ayaas u jeedaa? Qaar baa sidaa yidhaheen, laakiin xaafid duruq badan buu ku keenay oo Shaafici aharka uu warin laga warinayo rikaaska inuu arrintaa ku fasiro qowl Shaafici ay tahay oo Bayhaqi wariyey oo ay ma kala wariyeen oo bisanadiha ayuu keenay, meeshaan ku keenay Ibnu Idriis inuu Shaafici yahay. Marka Maalik iyo Ibnu Idriis waxay yidhaheen alrikaazu difnu ljaahiliyati. Difn yani dafnu ljaahiliya hadhihin, dafni masdar ay noqoni, difn yani dibxi oo kale, nisyan mansiyan soo maha, ay bimacnaa yani difnu ay dafiinu ljaahiliya, bimacnaa yani ficlun soo kuma imaada, ism mafcuulka uu ku imaada. Alrikaazu difnu ljaahiliyati weye, wixii jaahiligii duugeen baa la yidhaha, meel gashadeen oy duugeen oo la heli. Fii qaliilihi wa kaiirihi alkhumus, kiisi yar oo nisaab gaari aan gaarin, nisaab zakaat kiin gaarin, iyo wa kaiirihi kiisa badan oo nisaab gaari, kulli khumusaa ka laazima, yani nisaab shardi umaaha. Sidaa ayaa yidhaheen Maalik iyo Shaafici. Walaysa almacdinu birikaazin, rikaaska uu nabiga leeyahay khumusaa ka laazimaya macdinka ka mid maaha. Macdinka muxuu ula jeedaa? Dahabka dhulka laga soo qadanayo iyo dhagxaanta qaaliga oo dhulka laga soo qadanayo iyo waxyaabahan dhibaa lagula soo baxa. Marka zaka unbaa laga bixinaa marka lasoo bixiya maahini, oo aatuu xaqa yowma xasaadii baabkaasay soo galayeen, laakiin ma ahin khumus kama laazimayo waxyaaba dhulka laga soo qodayo, dhagxaanta iyo dahabkii waxa. Ayb, waqad qaala walaysa almacdinu birikaazin, macdinka rikaas ma aha. Waqad qaala anabiyu sala allahu alayhi wasalam fi lmacdini, godka oo wax laga soo qoto wuxuu yidhi waxaa ku sugan jubaarun, jubaar yani hadur. Ma macnaha fi rikaazi wa fi lmacdini jubaarun? Maxaa loola jeedaa? Macnaha waxba kama laazimayin miya? Jubaar bimacnaa hadur weye. Waa sidee? Yani maalan waxaa laga hadlaa xadiiska isagoo dheeraas noo imaani doonaay, alcajmaau jubaarun walmacdinu jubaarun walbi'ru jubaarun, waan arki doonaa. Qofkan shaqaas u dhiibatay, dahabkan iyo qod baa tiri, meeshaan iyo qod baa tiri, godkan lacagaad siinaysa, adigaa soo kiraysta, godkii waa dheereey, waa ku dhintay, waa ku dhacay, wax kugu laazimaayo, waa jubaar, hadur weeye, asagaa shaqadiisa raadsanay. Marka adiga qarama ku waajib. Kadalika ceelkan iyo qodaa tiri, ninka ceelkuu kuu qodahayay, ceelka hadduu kuu qodahayay, ceelkuu ku dhacay, ceelkuu kuu qodahay ayaa isku dhacay, xerigii baa la gooyay, jubaar wey. Dadka guryahan dhisaya saasoo kale ay noqonayo dadka guryaha, wixii gurigii soo dumi maahayaan, taas waa baab kala. Laakiin guriga hadduu ninka ka soo dhaca calaa hada alasaas uu baab uu noqonaya maarata. Wa fi yani jubaarun, wa fi qaala nabiy sal alla alay slam fi lmacdini jubaarun. Marka jubaarka macnaha godkii la qodayo way laftiisa iska jira. Macdinka alaabadii lafteedana waa la leeyahay, godkii laga qodayna waa macdin. Wa fi rikaazi alkhumusu, way kala yihiin soo markaysa, rikaaskana khumusaa ku sugan. Wa akhada Cumar ibnu Cabdilcaziiz, Cumar ibnu Cabdilcaziiz waa qaaday min almacaadini, macaadinti, fii kulli miatayni khamsa, fii kulli miatayni khamsa. Marka rubcu lcushri soo maha haddii miatayn khamsa haddii laga qaado rubcu lcushri ay noqoni. Rubcu lcushri ilaan shayga 40 marka loo qaybiyaad meel noqonayso soo maan ogaan. Marka yani 200 markaad shan u qaybis, 40 u qaybisid, shan ay noqoni. Marka zakuu ka qaaday caadi wey macnaha Cumar ibn Cabdilcaziiz, yani khumusuu ka qaaday. Goormuuna ka qaadi? Marka lasoo bixinayo oo lala soo baxa ayuu ka qaadi. Dahabka hadaad soo qodato, lacag badan heshood, meesha ka soo baxsata, waxaa waye maaragtay khumus iska bixi, waajib ay kugu tahay, zakada ka bixi. Ayib, wa akhada Cumar ibn Cabdilcaziiz min almacaadini min kuli miatayni khamsa. Wa qaala Alxasan, wuxuu yihi Xasan Al-Basri, maa kaana min rikaazin, wixii dafiin aljaahili ah, fii ardi alxarb.
Oo bilaad alkufaar, bilaad alxarbina ah, fa fiihi alkhumusu, khumusaa laga qaaday asaga. Wixii rikaas oo bilaad alkufaar laga helay, bilaad alxarbi, khumusaa laga qaaday. Ayib, wamaa kaana min ardi silmi, wixii gaalo heshiis la yahay oo nabad lagu wada joogo dhexdooda laga soo bixiyana, fa fiihi zakaa. Oo zakada waa maxay? Macnaha zakada caadigeed baa laga qaadi weeye oo waa, laakiin hadalku waa hadal xasane iska jir, waa xadiid nabiga ma aha sala allahu alay wasalam. Xadiidka nabiga waxaa wa fi rikaazi alkhumus, laakiin Xasan wuxuu leeyahay, maxaa la yidhaha, rikaaska haddii ardu xarbi ay tahay khumusaa laga bixin, laakiin ardu silmi oo gaala heshiis iyo nabad lagu wada jooga hadday tahay, fa fiihi zakaa, oo marka rubuc lcushur ay noqoni. Wain hadalka Xasanaa socdo. Wain wujidat illuqada, baadi haddii la hela, fii ardi alcaduwi facarifha, in dad muslimiin leeyihin waa dhici kartaa mugta yaboohi. Wain kaana min alcaduwi, laakiin baadida haddii colka lafta cadowgaas leeyahay, ard alcaduw waa joogtaa, ayagaana iska leh baadidii, fa fiiha alkhumus, rikaaska lamidtee khumas ka qaad, ka bixi, xoolaha kalena adiga haysuu leeyahay. Hadalkaa waa fatwada Xasan weeye. Wa qaala bacdu wadaadadeenna hadda waxay fatwoonayeen mujarad aas baladkan gashay, fiisa ku gashay, mucaahadaas la gashay, ammaankoodii baad ku sugan tahay, waxba kama qaadi kartid. Laakiin Xasan hadalkiisa waa kaad arkaysid. Ayib, wa qaala bacdu annaas, waxay yidhahen dadka qaar, Abu Xaniifa uula jeedaa, isticmaal mustalaxan uu isticmaalaa bay leeyihin Bukhaari inta badan. Kitaab ulxiyal aan arki doonaa, hadallada si in badan aan ku arki doonaa. Almacdinu rikaazun, macdinka laftiisaaba rikaasa. Rikaaz iyo macdin baa isku daree, soo ma arkaysa? Rikaaska waxaan soo marnay Maaligii Shaafici maxay laayeen? Dafiinu ljaahiliya. Macdinkana waa shay oo maaragtay macaadintan iyo xoolahan lagala soo baxay, dahabka iyo dhagxaanta meesha laga soo qodanayo wey. Marka waxay yidhaheen buu leeyahy dadka qaar, Bukhaari arrintuu diiday bacdu naas mar hadduu ku yidhaha almacdinu rikaazun mithla difni aljaahiliya, jaahiliyii wixii dugeen asla mid yahayo rikaaz weeye oo macnaha khumasaa ka laazimaya. Liannahu yuqaalu, waxaa la yidhahaa buu yidhi bacdiga sidaa yidhi, luqay soo daliishadeenoo, arkaza almacdinu idaa kharaja minhu shay, markaski macdinki yacni waa soo baxay haddii ay wax ka soo baxaan la yidhaha macdinka arkaza almacdin baa la yidhahaa. Saa darteed macdinka iyo dafiinaljaahiliga waa isla meeshii buu leeyahay. Qiila lahu, waxaa lagu yidhi, qad yuqaalu, yani bacdigaasaa loo jawaabay buu leeyahy Bukhaari. Waxaa lagu yidhi qad yuqaalu, in la yidhaha la arkaa, liman wuhiba lahu shayun, qof xoolo la siiyey, aw rabixa ribxan kaiiran, ama xoolo badan ribax faa'iido badan heli, aw kahura hamaruhu, ama midhihiisa ay bateen, arkasta in la yidhaha dhici karaysa, xoolo badana kuu soo baxay, arkasta in la yidhaha. Uma naaqada, hadalkiisaa isburburi buu leeyahay bacdigii. Wa qaala, wuxuuna yidhi, laa ba'sa an yaktumahu, inuu qariyo dadka buu sheegin dhib malihin, falaa yu'addi alkhumus, khumus ma gudanayo, khumus lagama bixinaaye. Maxaa la yidhahaa, waxaasuu sheegay buu leeyahay. Calaa ayati xaal, hadalka Bukhaari kuma qanacsanaa, wuu ka hor imaasay, wuu radin. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadaثna Cabdullahi bnu Yuusuf Tinisi qaala akhbarana Maliku alimaam can ibni Shihaabin alzuhri can Saciid bn Musayib, Saciid bn Musayib bn Xasm Almakhzumi Alqurashi Almakhzumi, can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan bni Cawf can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaal, intabih, alcajmaau jubaarun. Maa macna alcajmaa? Cajmaaga xoolaha aan hadlaynin baa la yidhaahaa. Xoolaha wixii dilaan waa jubaar. Marka sidaa la leeyahay, xoolaha neefkaanoo iska daaqayo oo bannaanka socdo wey, hadduu wax ku dhaca, wax xaraantiya, neef ku joogsada, wax dila waa. Laakiin neefkaanoos adiga wadda oo saaran tahay ama hogaaminaysa ama kaxaynaysoos wadid, haddaasuu wax dila, adigay waajib ku saaran in laga reebo. Ahlu cilmi taa inta badan iskuma khilaafsana. Laakiin neefkanoo duur iska joogo oo baadi oo socda ama bannaankiisa socda ama xoolahan oo iska daaqo, adi markaa cid daba taagan ay jirin, wixii uu dila waa jubaar. Waxaa arrintaas khilaafayo oo baabkii hore soo galaya, neefka adiga aad kaxaynaysa, xoolihii dadkii waxay ku yidhaheen xoolahaadan way dhibayeen, iga reebanaya, waan kari la'ahay, way igu soo yaacayiin, way dhibayeen, waana diideen. Waxaa xadiidka nabiga lagu ogyahay oo ambiyadii ay sameeyeen ka horreeyeen sala allahu calayhi wasalam, xoolaha beeraha oo kala daaqaan Wixii habeenkii ay hadleeyaan xoolaha, habeenkii ninka lahay inuu xirtaa la rabaa, maalintiina ninka beeraha iyo waxaas ninkii lahay inuu ilaashadaa laga dooni. Laakiin dadku kasuu yeela ka warran iskugu soo deeriy oo khafladaada uu raadsanayo, wax kas loo yeelay waay, taas ayada baab kale wey. Cala ayati xaal, alcajmaau jubaarun, waxay dileen. Waalbiiru jubaarun, ceelki qofku uu qodaas kiraysatay oo ii qotiri oo kira lacag ku siinaysa, wixii ku dhintay waa jubaar, wax jira maahayn, hadur yani. Waalmacdinu jubaarun, macdinkina waa sidoo kale, waa jubaar. Godkii dahabkaas kala baxaysa ama dhagxaanta qaaliga kala baxaysa ama dhuxusha kala baxaysa oo qofkii ujro ku siinaysa oo sida ku dhintay, jubaar wey, yani hadur wey. Wa fi rikaazi alkhumusu, dafiin aljaahiligana khumus baa ka laazimay. Baabu qowli llahi tacaala: waalcaamiliina calayha walmu'alafati quluubuhum. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.